Habeen wanaagsan. Barcelona ayaa gaaraysa guushii 10aad oo xiriira, qarka ayayna u saarayin inay ku guuleystaan horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha. Nadiga kubadda cagta Blaugrana oo iyadu markaasi sugi doonta toddobaadka dambe in ay Clasico ciyaarto, maxaa iska bedeli doona? Waqti suuragalay tahay horyaalkaba inay ku guuleystaan ka hor Clasico intaan la gaarin haddii la garaaco kulanka Madrid. Markaa waxaan eegi doonaa sidoo kale qeybta dambana aan kusoo qaadan doonaa Arsenal sanadkan cid celin kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. City koobka kan hunguriyuusa kaa soo garin. City sheekadaas waa soo dhammaatay, waan ku hayaa. Markan Arsenal waanu aamiri karnaa, kulamada haray kuwa ee Arsenal la celin karaa maba ahaba. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulan cajiiba, kulan unbelievable, kulan kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartay, islamarkaana ay aaday guriga kooxda kubadda cagta Osasuna ee Al Sadar Stadio ama Stadio Al Sadar. Kulanku La Liga buu ka tirsanaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo galaysaa kulanka iyadoo uu ka maqan yahay xidigoodii ugu muhiimsanaa Lamine Yamal, koodii labaad Raphinha. Sidaas daraaddeed dabcan waa la dareemi karay kulanka iyo weliba sida markaasi u adkaan karayo, laakiin sida la arkay ma ahayn. Markaa Hansi Flick wuxuu soo xushay shaxay ka kooban tahay 4-2-3-1 oo ah Pedri iyo Gavi ayaan qadka dhexe isugu geynaya. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, caqligii haddii uu hayo Pedri oo uu isagu kubadda wareejinayo islamarkaana magic uu yahay, waxaan u baahanahay lafihii iyo jirkii iyo xambaarihii iyo joojiyihii iyo dilihii Gavi, yani laacib kooxda kale marka counter attack hesho kuu samayn kara foul tacticia, kuu joojin kara kubadda, recovery ama ball recovery kuu samayn kara iyo weliba sida markaa qaababka sidaasi ah. Fermin Lopez maxaa looga doortay ninkii ahaa Marcus Rashford? Laba sababood baa loo doortay. Kow, Fermin Lopez waa laacib qad dhexe oo qadka dhexe ayuu isagu xoojinayaa kana dhigayaa afar laacib oo qadka dhexe marka lagu daro xayeysiga iyo tacbaankii Olmo ahaa. Sidoo kale Rashford kuma fiicna marka masaaxooyinka aysan jirin. Ciyaar ma rabtaa? Haa, ciyaar masaaxo ay jirto u keenaysa markaana ha ciyaaro Marcus Rashford. Marka afka horena khibraddii ayaa la keenay isla markaa lagu soo bilaabay, waana wiilka cajiibka Robert Lewandowski. Halkan waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee markaa iyo Barcelona marka la eego bilowgii hore. Barcelona bilowgii hore waxaa markaas iyadu ay sameeyeen qabciyaareed markaasi aada u liitay. Barcelona ciyaartan waxay ahayd mid ka mid a kulamadoodii ugu liitay markaad fiirisid qeybtii hore sida iyadu markaasi ahayd. Waxaanu aragnay Barcelona oo ku dhibtoonaysa kooxda kubadda cagta Osasuna, Osasuna oo ku guuleysatay in ay markaa sida ay rabto ciyaarta u maamusho. Yacni Barcelona kubadda waa la siiyey, kubad hayso, laakiin fursad ma sameynaysid. Xitaa marka aad heshid ciyaar markaa in aad goosha kooxda kale gaartid oo goosha markaa Barcelona aad heshid, ma gool ma dhalin kartid, taasoo keenaysa marka in si wanaagsan u maamuleen. Marka iyaga fursado way heleen, laakiin Barcelona Juan Garcia ayaa lagu ammaanaya. Barcelona waxaad ka garan kartaa xidigooda ugu fiican wuxuu ahaa Juan Garcia. Marka goolhayahaagu uu yahay kan ugu fiican, waxaad dareemaysaa maalintaadu inaysan ahayn qabyaareedkaaga ugu fiican aadan ku jirin, xaalad qurux badanna aadan marna haysan. Markaasi sidaasi daraaddeed waxaasoo dhanba waxayna siinayaan inaanu nidhi Osasuna iyo Barcelona kulan ka mida kulamadoodii ugu adkaa qeybtii hore. Marka qeybta dambe ciyaar lagu raaxaysta ayaanu aragnay. Markaas waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadoo isbeddel samaysay. Rashford ayaa la soo geliyey, gool assist cajiiba isagu sameeyey oo soo qaaday, madax ayuu ku dhuftay, qanaas yacni dilaa ayaad dhihi kartaa boxka markuu ku jiro pumper ninka oo soo qaaday, madax ayuu ku dhuftay, kaanama F-15 ama F-16 gantaalay soo tuurtay oo kale ayay shabaqa u dhex gashay. Marka intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona gool labaad bay dhalisay, Ferran Torres. Halkan waxay ahayd pointiga guusha. Marka goolkaas rubama laga daba keeni lahaa sidii dhacday, marka 1-1 ku dhammaan lahayd, laakiin.
Barcelona qaybtii hore way liiteen oo qayb yacni iska caadi bay ahaayeen, laakiin qaybta dambe way soo noqotay. Aad bay markaa shakhsiyad guulayste, falcelintooda unbelievable bay ahaayeen, lagamana shakin kara. Markaanu ka hadlayno Barcelona, hambaliyo horyaalka waddankaasi Spain. Keliya inaan ku idhaahdo, waxaa ka haray daqiiqado, laga yaaba Madrid in lagu garaaco amaba toddobaadka dambe kulanka Clasico. Madrid laba mid baa u furan: inay badiso, maxay tahay, oo kulankaasna ay difaacato. Waa gurigaaga haddii horyaalka lagugu haddii Camp Nou lagugu go'aamiyo, adiga dhib baa qabtaa. Haddii sidoo kale khatar kale waad la kulmaysaa oo ah in mushkiladaadu aysan fududaan doonin haddii ay dhacdo in lagaa adkaado habeen dambe oo markaasi horyaalkaba la go'aamiyo. Barcelona waxaad ku qasban tahay saf inaad u geshid. Marka laba daran mid doora ay Barcelona haystaa. Hambalyo Barcelona, waxay ugu fiicnayd way qabatay, qarka ayayna u saareen horyaalka. Aniguna si hordhaca ayaa Champions ba u leeyahay. Marka waa kaa. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ma jirto waxaan ahayn alkabiir, yacni inaan nidhaahno waxaan waxba laga qaban karin. Waxaan ku leeyahay naadi aan waxba laga qaban karin kooxda kubadda cagta ee Real ee markaasi Arsenal. Arsenal waxay awooday inay dagaalanto, islamarkaana unbelievable ay ahayd. Markaasi maanta Arsenal sida u ciyaartay waxay ahayd mid ka mid a kulamadeedii ugu fiicnaa. Markaad fiiriso shakhsiyadeedu, siday u dagaalameen, garoonka gudihiisa fursad ay abuureen, sida ay u aaminsanaayeen xidigahoodu, unbelievable bay ahayd. Maanta ayaanu aaminay Arsenal sanadka inay horyaalka ku guuleysan karto. Markaad fiiriso shakhsiyadoodu, dagaalka garoonka ay ka sameeyeen, cabsi la'aanta ay ciyaareen, sidan inaad u ciyaartid dadkoo dhan baa aamini lahaa. Sidan in markaasi adigu aad noqotid dadkoo dhan baa ku dhihi lahaa, isla markaana kugu ammaani lahaa marka la eego wacdarada iyo weliba qaab ciyaareedka aad sameynaysid. Markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona, naadiga Arsenal waxay ku guuleysatay in iyadu goolka koowaad waqti hore ay keenaan. Waxaad aragteen 9 daqiiqo Gyökeres Saka ayaa caawiyey, kadibna VAR ayaa ka diiday Calafiori. Haddana Saka ayaa dhaliyay gool labaad, assist weliba caawin. Gyökeres isaguna waa dhaliyey. Unbelievable, laba gool iyo assist buu isagu sameeyey lafsadiisu. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaan dhihi karaynaa 100% naadiga Arsenal baan dhihi karayaa, iyaduna qarka bay u saaran yihiin. West Ham iyo yacni ma ka celin karaan. City kulamo adag baa horteeda ah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay City waa lagu yaabaa. Arsenal waa soo noqotay, waana diiday. Waxayna leedahay, Arteta wuxuu yidhi, aniga biyahaygii baan soo qaadanayaa, waa furanayaa kulankaas Everton iyo City waa u fariisanayaa. Sidaas buu lahaa. Kulanka ciyaari doonaan waa u fariisanayaa buu yidhi. Aniga see waay buu yidhi, ma makaasaa ma aragtay layska indhatiri karaa buu yidhi. Ma layska indhatiri karo dhahay. Waa kulanka Isniinta waxay ciyaarayaan waqti hore, Isniinta bay ciyaarayaan. Waa maanta waxaa jirta Manchester United iyo Liverpool, kulankaas baa markaa loo fariisan doonaa, isha lagu hayn doonaa markaas. Haddaba waan sugi doonaa, wax badan ayaan eegi doonaa. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, hambalyo Barcelona. Markaa salaam.